Geed kasta in gubtaa waa hoos taalla. Aadan Yabaal iyo Balcad iyo intaa Xamar ilaa Afgooye maandhow, intaasaa waxa weeye intaasaa kaa badan. Mushkiladeedaadan xallin karin kuwa u tasho tan waxba kaama soo jiraan. Raggii lahaabaa jooga, iyagaa u tashanaya, shalayna u talin jiray, maantana wixii danteeda ah iyagaa ka shaqaynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, maanta halka fariin baan uga dirayaa, sii sheergareeya oo iga gaarsiiya. Dhowr jeer waxaan arkay madaxweynuhu golayaal ka hadlaya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo leh reer Sanaag rabitaankoodaan ixtiraanay, maamul ay qeyb ka yihiin oo iyagu doorteen baanu u dhisnay. Warsangeli maamulkaasuu ka mid yahay. Xasanow, horta laba Sanaag ma jiraan, hal Sanaag baa jirta. Shantii degmo oo Ceergaabo hogaaminayso dadkeedii waa kuwa maanta Ceergaabo fadhiya, rabitaankoodana waa kaas imaandhow ku ixtiraam. Laba Warsangeli baa jira oo Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Daarood baa jira. Haddaa Warsangeli Abgaal maamul u dhistay oo iyaga cid malxiis uga dhigtay oo cid ku sawirtay oo rati raran ah ku taartay, maandhow kaagama xumin kuwa adaa naga xiga ee meeshaa rabto kala dhac. Dadkaa ka hadlayso lahayd maamul baa un dhisay, hadday Warsangeli Daarood yihiin Harti waa kuwa isimadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ninkabarmeedkoodii, shacabkoodii maanta Ceergaabo fadhiya, rabitaankooday ku joogaan, lama soo khasbin, kaasay ku yimaadeen. Walaalow, ku ixtiraan, saasaan ku leeyahay. Dadakan ma kala taqaanid, nin dalmara ma tihid, goofkaa Muqdisho meelna uma dhaafin. Ingiriiskii wuxuu dalka ka tegay Warsangeli iyagoo leh 11 caaqil iyo jiif caaqilka oo Dubays Dhahar ahaa, Allah u naxariistee, iyo suldaanka. Maanta intii ay ka farcameen oo cuqaalahayd oo ismo maxaan ku rahdaa ahaa oo Suldaan Siciid hogaaminayo oo Suldaan maxaan ku rahdaye Cartan ku jiro, maanta Ceergaabay joogaan. Dadkii aa meelaha tubaysay, wahaabigii iyo fanaankii iyo dadkii siyaasadda ku saaqiday ee aawaalaadada nagala carartay oo meelaha ku qubtay, maandhow kuwaas caaqil lama socon, isimna warkiisa ha sheegin. Warsangeli waa kaxa, Ceergaabuu joogaa. Magaalada adigu dee caqliga saliimka aa diidaya laba calan inay yeelato. Adigu dee kii Culusow, caqligaagu waa caqli khayraysan weeye, waan kuu ducaynaynaa. Shalay waxaa lagu heshiiyey 91-dii calankaa Somaliland, kiibaa maanta lahoos harsanayaa, mid kalena dee maba qaadi karta magaaladaasi. Marka waxaan ku leeyahay oo fariinta halka kuusoo marinayaa ay tahay, dadka walaalaa ah ee halkaa wada degan, siniin miniin kusoo wada noolaa, shalay Soomaali markay burburtay iyagu isu yimi, geed hoostii wada fadhiistay, heshiiska kala qortay, magaalada saa aynu ku deganaano yidhi, wax ku wada dhistay, intaa kusoo noolaa, adoo dana siyaasadeed leh yaa dagaal ha ka dhex shidin. Shalaa ku tala gashay dabinaa geliso, waa ku yaro shaqaysay, si tacticalaa nooga guulaysatay. Maanta alxamdulilah guul istraatiijiyaan taaganahay, waa kaa guulaysanay. Cimaamada tuur, nacalaa shaydaan ku yaale, naga har. Marka intaasaan ku leenahay, magaaladaada Muqdisho, Xamar, inta ku ogol ku habsaan, dadkani kuma rabaan. Yaan been laguu sheegin, shilin hadduu gooyo Warsangeli waa horaa heli lahayd. Maalintaan madaxtooyada ku kulannay madal bay ahayd, miisaan waasic, marag iyo markhaantiba waa joogan. Waa kuu sheegay, Warsangeli saa uma fududa. Reer ka taga oo reer kale u taga saa adigu leedahay oo caqligaaga kaasa, Warsangeli ku shaqayn mayno. Wax aan dadkaygii iga qaadanayn, Xasanow, kaa qaadi maayaan ku yidhi. Dad baa ku hoday, fanaankay kuu keeneen, lacag keen, Warsangeli baa lagu haya, ismaa laguu keenaya, kanaa suldaana Timacadde, mid kale uha, wixii shaqayn weyday. Maanta intii kaa tagtay Ilaahay samar iyo iimaan ha kaa siiyo, ha nagu soo lugo'in. Waxaan ceeb ahayn walaada nooga qaadayn. Mid baa nahay, saldanaan nahay, soo jireen baan nahay, talaan leenahay, dad taariikh leh, weligood loo talin, dadkaasaan nahay.
Marka waxaan ku leenahay ha fududaan, intaasaan ku leeyahay. Geed kasta in gubtaa waa hoos taalla. Aadan Yabaal iyo Balcad iyo intaa Xamar ilaa Afgooye maandhow intaasaa waxa weeye intaasaa kaa badan. Mushkiladeedaadan xallin karin kuwa u tasho tan waxba kaama soo jiraan. Raggii lahaabaa jooga, iyagaa u tashanaya, shalayna u talin jiray, maantana wixii danteeda ah iyagaa ka shaqaynaya. Geed kasta in gubtaa waa hoos taalla. Aadan Yabaal iyo Balcad iyo intaa Xamar ilaa Afgooye maandhow intaasaa waxa weeye intaasaa kaa badan. Mushkiladeedaadan xallin karin kuwa u tasho tan waxba kaama soo jiraan. Raggii lahaabaa jooga, iyagaa u tashanaya, shalayna u talin jiray, maantana wixii danteeda ah iyagaa ka shaqaynaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, maanta halka fariin baan uga dirayaa, sii sheergareeyo oo iga gaarsiiya. Dhowr jeer waxaan arkay madaxweynuhu golayaal ka hadlaya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo leh reer Sanaag rabitaankoodaan ixtiraanay, maamul ay qeyb ka yihiin oo iyagu doorteen baanu u dhisnay. Warsangeli maamulkaasuu ka mid yahay. Xasanow, horta laba Sanaag ma jiraan, hal Sanaag baa jirta. Shantii degmo oo Ceergaabo hogaaminayso dadkeedii waa kuwa maanta Ceergaabo fadhiya, rabitaankoodana waa kaas imaandho ku ixtiraam. Laba Warsangeli baa jira oo Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Daarood baa jira. Haddaa Warsangeli Abgaal maamul u dhistay oo iyaga cid malxiis uga dhigtay oo cid ku sawirtay oo rati raran ah ku taartay, maandhow kaagama xumin kuwa adaa naga xiga ee meeshaa rabto kala dhac. Dadkaa ka hadlayso lahayd maamul baa un dhisay, hadday Warsangeli Daarood yihiin Harti waa kuwa isimadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ninkamarmeedkoodii, shacabkoodii maanta Ceergaabo fadhiya, rabitaankooday ku joogaan, lama soo khasbin, kaasee ku yimaadeen. Walaalow, ku ixtiraam, saasaan ku leeyahay. Dadakan ma kala taqaanid, nin dalmara ma tihid, goofkaa Muqdisho meelna uma dhaafin. Ingiriiskii wuxuu dalka ka tegay Warsangeli iyagoo leh 11 caaqil iyo jiif caaqilka oo Dubays Dhahar ahaa, Allaha u naxariistee, iyo suldaanka. Maanta intii ay ka farcameen oo cuqaalahayd oo ismo maxaan ku rahdaa ahaa oo Suldaan Siciid hogaaminayo oo suldaan maxaan ku rahdaa Cartan ku jiro, maanta Ceergaabay joogaan. Dadkii aa meelaha tubaysay, wahaabigii iyo fanaankii iyo dadkii siyaasadda ku saaqiday ee aawaalaadada nagala carartay oo meelaha ku qubtay, maandhow kuwaas caaqil lama socon, isimna warkiisa ha sheegin.